Gabadhan waa gabadhii qabriga hooyadeed dultaagneed. Qof kasta oo waalid ah oo gabar dhalay oo hooye ah ama aabba ah, muuqaalka gabadhaa aad buu u damqay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Dareenka uu muuqaal ka reebay waalid kasta oo Soomaaliyeed wuu damqay. Xaqiiqdu say tahayna weeyaan, qof kasta oo waalid ah oo gabar dhalay oo hooye ah ama aabba ah, muuqaalka gabadhaa aad buu u damqay. Sida ay kula tahayna qaybta commentiga igula wadaagi doontahay aad iyo aad. Walaalayaal, muuqaalka gabadhan, sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, muuqaalka gabadhan waddanka Maraykanka joogta waa gabar Soomaaliyeed. Runtiina gabdhaha Soomaalidu marka loo eego dunida gabdhaha saaran waa gabdhaha ugu qiimaha badan. Sababta aan kuu dhahayo ayaan kuu sheegayaa. Bal marka hore muuqaalkeeda dhabta ah iyo gabadhaa waxa dhibaatada intaa leeg u geystay ila dhegeyso.
Gabadha Soomaalida oo Minneapolis qabuuraheeda joogta ayaan rabaa sheekadeeda inaan idinka dabageeya. Ma garanaysaa? Gabadhaas iyadoo xaaladeeda ay dhag tahay oo isugu toosan tahay oo hooyadeed la nool baa maalin maalmaha ka mid a waxay baratay wiil Soomaali ah oo Turkiga jooga. Maalintaas loogama horreyn, ma garanaysaa? Adigo calaa kulli xaal waa la issukaansaday, waa la isfahmay. Kadibna hooyada ayay ula tagtay, waxay ku tiri: "Hooyo, ninkan ayaan rabaa oo Turkiga joogay, ka sheekee," bay ku tiri. Maamadii Janiya Raxma Allaha siiya waxay ku tiri: "Maandhey, ninkan hadduu kaa fogiyo Turkiga uu joogo, maad mid meesha inta iska daysid kaas, maa mid meeshaan jooga baratid," bay ku tiri, "kaasaa lagu qaataaye." Markaas waxay ku tiri, way ku adkaystay, waxay tiri: "Hooy, kanaan rabaa." Qofku markuu kaawan yahay waxyaalo badan oodan adigu ogeyn, ase gabar ma arkino ama qof ma arkino yar markaa tahay, waxyaalo badan oodan ogeyn buu qofku markuu kaawan yahay wuu ogyahay, ma garanaysaa? Adigu calaa kulli xaal gabadhii ninkii way ku adkaysatay. Waxay tiri: "Hooy, ninkan ilaa wa ilaa asaga iiga dhegan tahay," bay ku tiri, ma garatay? Gabadhii sidii baa ninkii loogu daray hafiya balo bay tiri. Turkiga tagtay, ma fahantay? Turkiga markay tagtay ninkii, adigu calaa kulli xaal cabaar bay lasoo joogtay, way soo noqotay, halkaanay timid, processkii oo keenista ayay u bilowday, ma fahantay? Markay gabadhii ninkii processkii ay u bilowday, process badan ayay u martay, waxyaalo badan ayay u samaystay. Calaa kulli xaal naagti noolayd oo ragga ahayd ninkii waa keensatay, ma garanaysaa? Hadda waxay istiri: "Haddeer si fiican kuugu toosay, because hooyadan oo kula joogtaa, ninkaaga jacaylkaaga, dream mankaagina waa keensatay," ma fahantay? Dee waa kaasa. Adigu calaa kulli xaal iyadoo isugu toosan tahay, nin bini aadan ama qof bini aadan xaaladiisa waa taqaanaaye, mar alaala markay isugu toostay, ma garanaysa, oo baasaboorkiisa, adduunyadiisa, shaqadiisa, wixiisa isku toosaday, buu maalin maalmaadka intuu soo fariisto wuxuu kiri: "Dhegeyso, it's over," buu ku yiri, ma garatay? "Warqadaada iga qabso, anu gabar baa jecloo keensanaya." Gabadhii dee waad garanaysaa, waa isku buuqda, ma fahantay? Mar alaala markay isku buuqda, warqadeedu si halkaasu ka baxa, ma fahantay? Mar alaala markuu ka tegey bay gabadhii hooyadeed markaas way nooleedeen 2 bilood kadib, maaqa waxay ahayd, aduu cabaar kadib gabadha hooyadeed baa haddana dhimatay. Aduu bilo kadib hooyadaa dhimatay, ma fahantay? Hooyada markay dhimatay dee waa iska garanaysaa, qof shalay toole adduunka markaan ku dhahayo maanta markaa waxaysatid, berri waxaa laga yaabaa inaad haysan. Adduunkaan ha ku tashanin, ma garanaysaa? Maanta isugu kaa toosan tahay, berrita waxaa laga yaabaa inaysan sidii shalay soole isa kuu ahayn, ma fahantay? Aduu calaa kulli xaal gabadhii hooyadeedna waxay ku weyday ninkii markii la furay bilo kadib way weysay. Ninkii ay keensatayna sidii buu nolosheeda uga baxa, ma garatay? Waxaasoo waqti ay soo gelisay qarash, ma garanaysaa? Binu aadan abaal male, waa lawada ogyahay, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya, ma fahantay? Nafsi qofkii urursada asagaa ma arkin oo ka warkeena, ma garatay? Faraha laga qaadaa qofkaas oo kale. Aniga taladeeda taas waa. Aduu calaa kulli xaal gabadhii ninkii markii ma arkin oo ninkii ka tegay, hooyadana ka dhimatay, way isku buuqda, ma fahantay? Maalin maalmaha kamid a dee waa iska garanaysaa, iyadoo baabuur wado, ma arkin, speed midhaa ku wada, I don't know how xaaladay ahayd, baa booliis baa joojiyey, baa maxaa waxaa laga qaaday laysankii waa laga jebiyey, baabuur damba ma wadi karto. Gabadhi way isku buuqday, ma garanaysaa? Gabadhi finalkii waxay imaadaa mar kasta aysan ka agdhaqaaqin oo timaadaa meesha qabuuraha oo Minneapolis ku yaal oo hooyadeed meeshaas ay ku duugan tahay. Markasta timaadaa. Markii la weydiiyo la dhaha: "Maxaa kugu dhacan?" waxay tirahdaa: "I wish hooyaday taladeeda inaan maqli lahaa. Maalintii waxay ugu tiri hooyadaa ya ninkaas iska da, haddaan iska dayn lahaa maanta dhibaatada ay haysata ima aysan haysan lahayn," ma fahantay? Ma garanaysaa? "Mana aanan ogeyn," bay tiri, "hebel inuu iga tegayo maanta haddaan keeno inuu iga tegayo ma aanan umalaynin," bay tiri. Xitaa xaaladeedu inay saan ka fiicnaanaysaan ogaanay. Marka calaa kulli xaal gabdha ama rag iyo dumar waxaa idiin sheegaya horta bahalka nafsiga la yiraahdo, nafsiga bahalka la yiraahdo, maanta tolo haddaad faraxsan tahay, isugu kaa toosan tahay, qof aad soo qiyaantay ya way kaa daba imaanaysaa. Baashaan rag iyo dumar midna ma kala laha, ma fahantay? Marka walaalayaal, anigu waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, rag iyo dumarba, walaalayaalow, isu badnaada, isu badnaada. Masiibo ayaa nagu soo korortay oo dadka innocentka oo qalbiyadooda wanwanaagsan yihiin.
Ka faa'iidaysanaye, ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee, kolleyba raggana waa la dhibaateeya, dumarkana waa la dhibaateeyaayo. Niman badanoo waxaan ba aqaanaa la dhibaateeyey oo inta wadanka dad keeneen haddana laga tegayo, niman kale laga raacay, ma garanaysaa? Dhibaatadu kulligan waa u simana, wayna xanuun badan tahay. Walaalayaal, bal is ilaaliyo. Haddaad xataa energy bixinaysaan, naftiina ha iloobinin. Gabadhaa Soomaalidaana experiencegii ay soo martay iyo xaaladda ay soo martay, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, ma garanaysaa? Way adag tahay qofka binu aadanka marka qof inta soo xambaarto, halkaan keento, dhibaato dhan la soo martay, uu ku dhaho qof kalan kaa raacaya oo kaa tago. Way xanuun badan tahay, ma fahmaysaa, raggeeda mar.
Dhibaatada horta intaas weeyaan. Qodobka marka muhiimka aan raba inaan ku daro waxa waaye, waalidiintu hadda dadkeena Soomaaliyeed waalidiintooda labaa loo kala qaadaya: waalidiinta ma hooyada mise aabbaha? Aabbayaasheenna Soomaaliyeed waa ka warqabnaa xaalkooda, laydinkaga sheekeen maayo. Waa raggan wada cimaamadaha waaweyn ee duubabka waaweyn ee gabar kastoo Soomaaliyeed oo la dhibaateeya iyadoo calankeeda hoosteeda joogta lagu dhibaateeyo, maalin walbaba usoo toofaxaydanaya oo dhahaya: "War magtii aan qaadano, war sidii aan qaadano, war aan qaadano, maxay tahay, xaal mastuur aan qaadano" ku hayo. Horta dhanka waalidiinta ee aabbayaashu halkaa bay taagan yihiin. Qofka dumarka ah mar kasta waxaad ogaataa waalidkaagu maslaxadaada unbuu ka talinayaa, ma ogi. Ku xisaabtan oo niyadaada geli in waalidkaagu uusan lagooyadaada ka talinin. Allaahumma waalid intaa u duleela oo wuxuu liqa un moogi, cid kale aana weji kalen marka laga reebo, waalidkaagu mar kasta wuxuu jecel yahay inaad dhaqanto, meel ka soo jeedsato, qof meel degan aad noqoto, hooye aad noqoto, ilmo aad dhasho, berri uu kuu soo hirto oo yidhahdo: "Gabadheedii baa halkaa degan ama wiilkaygii baa halkaa degan." Marka mar kasta waxaad ogaataa waalidkaagu talada uu ku siiyo in ay tahay taladii ugu habbooneed ee isagu uu qaadan lahaa. Runtiina qisadaa waxay aad u xanuujinaysaa qof kasta oo waalid ah meel walboo dunida uu ka joogo. Arrinta gabadha masaakiinta ah haysato qalbigooda ayay taabanaysaa. Ilaahayse waxaan u weydiinaynaa in gabadhaas masaakiinta ah quluubteeda iyo qalbigeeda u soo celiyo. Inta dhibaato oo gabadhaa ku dhacday waad dareemi karaysaan. Shaqadeedii bay ku weyday, leysinkeedii bay ku weyday, noloshii bay ku weyday, maskaxdeedii iyo maankeedii bay ku weyday. Inta ay dhibaato ee ninkaas uu u geystay, wax qof bani aadana intuu kow yidhahda laba dhihi kara maaha. Maanta waxay taagantahay shallayto ah: "Yaa laytani, haddaan qaadan lahaa maalin un hooyaday talada igula talisay," ay taagan tahay. So marka inta aad nooshahay oo maanta hooyadaa iyo waalidkaaga gacantooda aad ku jirto bay tale kula habboon tahay. Meesha aad lugtaada iyo ciribtaada dhigayso waa inaad ka fiirsataa oo ka feejignaataa. Gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahooda ha asturo, waalidiintoodana Allah ha ku asturo, Rabbina ha isku kaaya asturo dhammaanteen. Aad baa u mahadsantiin, walaalayaal. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeyo laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo onlineka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaaraa manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan, website adiga kuu gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiyi Xirsi oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhallinyaro isugu jira, horay u soo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaystay runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga.
Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn wacan.